Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa maanta si buuxda u taageeray go'aankii guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ugu ambaliyeeyeen ummadda reer Somaliland in loo diyaargaroobo doorashooyinkaasi ay ku dhawaaqeen guddiga komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Go'aankaas komishinku soo saaray waa wixii komishinka loo sameeyey, halkeedii bayna dhigeen. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan taageeraynaa. Maanta tartankaa waan ku jirnaa, waa nasiibka yadda haddaan hadhno, cidna canaanan mayno. Sidaa darteed aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Cidda diiddan ee nabadgelyada ama dagaal baan qaadaynaa lihina, dee adeeryaday jirtaa.
Badan baa doorasho ha la galo, doorasho ha la galo, madaxweynuhu doorasho ha qabto. In badan baa la yidhi. Mar haddii maanta doorashadii kumishinku soo saaray oo ay yidhaahdeen ururadii horta ha galaan, madaxweynahana inta u hadhay ha dhammaysto, ha ku xigo, dee ninkii doorasho doondoonayey maanta aad buu u faraxsan yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayay kumishinku u mahadsan yihiin. Doorashada ha la galo, ta madaxweynuhuna dee way inoogu xigtaayoo intii buu dhammaysanayaa.
Oo aan iskugu nimidnay taageerada go'aanka guddiga komishinka doorashooyinka ee qaranku uu soo saaray. Sidaa awgeed aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay.
Inaan taageerada u muujino muxuu aha komishinku ay soo saareen in ururada doorashadoodii la qabto iyo kuwii madaxweynaha. Taasaan isugu nimi haddaan nahay uqaashii gobolka. Waxaan u taageersanahay go'aanka ay soo saareen guddida komishinku ay soo saareen baan yaanu taageeraynaa.
Waxaan u dhammaystirannahay taageerada hay-addii shaqada ku lahayd doorashada ee komishinka ahayd. Wixii la soo saaray waa wixii la doonayey. Dee intaynu isqabqabsan lahayd in cod lagu kala baxoo la kala hadho, kii xisbigu doonaya xisbigiisa, dee xisbigu doonaya ha soo saaro, in cod lagu kala baxo oo halkaa aynaan isku qabqabsan, Somalilandna sida ay ku nabad gasho, aad iyo aad baan u taageersan.